Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa hee Canshuur Official kanaalka aa naga fiirsanaysiin ama aa naga daawanaysiin. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Haddaa aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment noo saar. Dadka nala joogeene, share iyo comment, subscribe-yada cusubna insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Sida ay garab taagantihiin ama aa i dhinac taagantihiin 24-ka saac, waa idinkaga mahad celihaa aad iyo aad weliba oo weyn. Asxaabta, Canshuur markaa aragtiin maxay wadaa? Waxyaabo badan ayaamahan waxaa kur social mediaha waxaa kur waa iska qasan yahay. Sidaa ogtihiin, gabdho Soomaaliyeed ayaa waxa kur aad oo weyn iskugu dhagan. Marka anagana Instagramkeena oo masraxa ayaa waxa kur ka geysanaynaa. Instagramkeena noo diidana, tabar ay noo diidana, insha Allah waa ka tegi doonaa. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Waa ogtiin ayaamahan Faadumahaas iyo gabdho badan, Adna Janaal, isku filan gabar la dhahaayo, gabdho badan ayaa social mediaha ay ka qasan tahay. Anagana waxaan nahay kolley tiimka oo iyaga inay ku dayda ay ahaayeen. Marka waa ka xumahay, marar badanna waa dhahay. Gabar kale ayaa kasoo hadashay xalay xiliyadan oo kale janaalka oo Faadumo Haas. 9 saacadood ayuu hadda ku jiraa YouTube-keeda. Gabartan nala dhegeysada waxay dhehayso. Janaalka Faadumo Haas ayay ka hadlaysaa. Horena waa u sheegay Faadumo Haas inay janaalkaada inay qof kale kasoo hadasho qaymo dhac wey inay ku keenayso ama ay adiga bahdilaad ay ku tahay. Gabadhan kanaal ayay qabtaa say sheegtay, kanaalkeeda aniga ma aqaano. Marka nala dhegeysada insha Allah wax yar waxay ka dhehayso insha Allah.
Raxma gaxwada soo qaadato, shash xariirna ay soo saarato, waa la yaqaana waxay u socoto.
Waxay tiray Raxmo hadday soo qaadato, shaash soo saarato, waa la yaqaana, qaxwana soo qaadato. Marka
Cizad, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo wiilashan walaalahayga ee oo noo soo heesan heestaasi Faadumo Haas.
Hees ayaa loo soo qaaday. Waxay tiri wiilishan kheyr Allaha siiyo, wiilal ayaa usoo heeseen, wiilisha usoo heeseen ayay u mahad celinaysaa. Waxa kasii dambeeya aa idi tusi marka insha Allah.
Warkiisaba insha Allah قدامك خير وراك خير يا حبيبتي قلبي, ma fahanteen? Waxaa salaam ah mar kalean kusoo celinaa asxaabta Faadumo Haas meel walba aad joogtiin, asxaabta yaa naas meel walba aad joogtiin, asxaabta.
Waxay salaamaysaa Faadumo, asxaabta Faadumo Haas ayay salaamaysaa. Marka nala fiirsada.
Bes waaye.
Nala dhegeysada marka insha
Waxna ma soo sheegaaye, waxna ma soo dhahaaye. Horta Faadumo Haas hadda kabacdi wax iisoo dhehayso ma jirto, wax iisoo dhehayso ma jirto. Okay, iyadoo saas ay tahay oo meeshan lagu kala aamusay, 2 beri aa kasoo wareegatay saa umaleynayo, 2 beri aa kasoo wareegatay. Bafaa iyo balafaa lasoo yiri video oo xiimaayo aa guriga igu soo galay dalaq coronavirus miya waaye. Midda waxaa soo hadashay video oo Faadumo Haas hadda kor lagu soo caayay, ay ku soo caayeen gabdhahan oo jooga Malaysia, gabartii YouTube-keed.
Waxay ka hadlaysaa gabdhaha. Kolley aniga saan umalaynaayo gabdho badan oo kasoo hadleen, gabdhahaas mid ka hadla mid kamida ayay ka hadlaysaa. Marka waxaa horta nasiib daraa adiga oo janaal islaameed oo ka waramayso, adiga naftirkaa inaad dad u gafto. Waxay leedahay hadalladeeda kamida, sii dhegeysada: adiga intee jirtaa? Intee adiga kuwaasna ma jirtid, kanna ma jirtid, intee jirtaa? Bal aad ila sii dhegeysada.
Soo gelisay ay hadda waxay ka dhigaysaa ceebka saliin, yani waxay marinaysaa dad aanba wax iiga sameynin. Okay, gabarey walaasheedii adan kula hadlaa reer Malaysia waa la yidhi iska dhaaf.
Gabadhan oo maanta soo hadashay aan ula hadlaa. Horta qofka la haystana adi ma tihid, qofka laga hadlooyina aad ma tihid, intana ma tihid.
Waxay tiri gabartanay ka gabaray ka hadlaysaa, gabadha kolley kasoo hadashay ay ka hadlaysaa, dadka dhana ka hadlayo, iyada kale kama hadlin. Marka gabadhaasi waxay tiri qofta la haastana adiga ma tihiday tiri, kuwa waxaastaana adiga ma tihid. Marka su-aal ayaan ku weydiiya adig. Marka gabarey, adiga su-aal ayaan ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, okay, adiga tan lahaastana ma tihid adi naftirkaada, kuwa waxaastana adi ma tihid. Adiga intee ka socotaa marka? Dhankee ka socotaa adi naftirkaada? Dhankee ka socotaa? Ishag, dhankee ka socotaa? Dhankee ka socotaa adi naftirkaada? Qaladka adiga koow aa ku jirta dhegaso.
Qofka laga hadlooyina aad ma tihid, intana ma tihid, intana ma tihid. Dadkan aad oo ka hadlaysidna ma tihid. Oo kama soo jeedid meeshaas.
Okay, su-aasha kow adig aday kugu imaanay taas. Hadaa adig ka dhawaajiso, kow aday kugu imaanaysa, sababtoo adig intay ka socotaa? Janaalkaa ka hadlaysa adig malihid, dadkaa u hadlooyso adig kulama dagaashano. Dadka aa u hadlooyso janaalkaada ina fadhiisata almiina waxa ma dhihin. Qeymaha walba waxay ku fiicnayd mataqaa janaalkaada inaad soo fadhiisato oo walba aad toos u difaacdo Faaduma Haas. Janaal islaamidaa soo fadhiisatay, qoftii laheyd adi matihid, kuwa la dagaashan adi matihid, kuwa lala dagaashan adi mahid. Intay ka socotaa adi marka? Dhankee adi ka socotaa naftirkaada? Dad islaameed aa waxaa dhooysaa, aa canaan usoo jeediyoysa, aa waxaa kuri difaac beesan la-aana meesha ugu soo istaagta. Dhankee adi ka socotaa almiina? Markaa saas dhehayso, soo fadhiiso janaalkaada, janaalkaada soo fadhiiso. Waxaa tidahdaa maya, kama soo wada jeesa hor jeesa kartiina, aniga naftirkeega inta u dhan. Janaalkaada kasoo hadal. Janaal islaamidaa ka hadlaysaa, qiimahee adi leedahay naftirkaada? Sii dhegasada, bal dhegasada waxay dhehaysaa aragtiine.
Anakana nagama soo jeedid. Intay xisaabsan tahay aad? Qof ma lasoo dirsaninaa lagu dhahaa, qof ma lasoo adeegsaninaa lagu dhahaa gabadhaan meel.
Okay, haddaba warkaada adi loo isfasirooyo, adigaa kusoo adeegsada. Marka lacag maa ku shaqaysaa adi naftarkaada? Lacag maa ku shaqaysaa? Saas dhoweyso, lacag maa ku shaqaysaa? Hay, maxaa ku keena janaalka islaameed? Haddii aa lacag ku qaadan, janaalka islaam maxaa kusoo dhex joojiyey? Isweydiin adi naftirkaada su-aalo, su-aalooyinkaada adi leed, su-aalooyin dadka weydiiyoys, adi leed su-aalooyinkaa qaldanyinka warne ya. Bal sii dhegeysta Soomaaliye.
Xisaabsan tahay ha ii sheegto. Dhinac bacweynana ma jirid, dhinacaana ma jirto. Haddii lislahaanayn unukaa iskaa leh, xabiibti.
Haddii iska leedahay, maxaa iswaxaa kagatay markii hore? Ya, taasaa isweydiinaya. Haddii isleedihiin qofaa isleedihiin oo la dhalatay lama xagxagtay, maxaa xagxagahe? Ya bacweyn balaayo adile caayo ishankad adile keenays. Kanaal islaamiyadaa soo fadhiisatay, kadib dadaa ka caayeysaa. Faaduma Haase, adina taas waxa kuma aha, sharaf kuma aha. Naagtaanaytine adi kanaal islaami aa kasoo fadhiista, meel aa cuskan taha mabalaba, adi warkaada qabasho mabalaba. Markii adaa kanaal islaami soo fadhiistaa ka dhoweysaa, intay cuskantaa adi meeshaa cuskantaa la iska rabaaye.
Haddii lislahaahaayane Unukaa iskaa leh, unuka.
Dhegeysta, waa kaas. Warkaasaa iyo cajabshaba. Haddii iskaa lahaa haayeen, anakaa iskaa leh. Haddii is leedihiin, maxaa ula dagaalayhee? Had dadka aa sheegays iyo kumaba kusoo xagxagtaa 24 saac maku dul taagne. Adi kanaal islaami inta soo fadhiisat, maxaa u qaylihee? Maxaa waxaa ku yiri wararka adi aa isku fasiroyso? Adi kow adi adoo kugu soo noqda warka, adoo kugu soo fireey. Janaal islaami soo fadhiisatay, tan laga hadlaayo ma ihid, tan wax la dagaasha ma ihid, kuwa wax la dagaaleen ma ihid. Intee ka socotaa adi marka? Dhankee adi ka socotaa? Taasaa lagaa rabaa adi naftirkaadi. Isweydii bal, dhegeyso, waa kaas.
Asxaabta baraanka unukaa iskaa leh, xabiibti. Haddii lislahahaayane unukaa iskaa leh.
Haye.
Unuka aa iskaa leh, ama annaga saa u taqaanin, anagaa iskaa leh. Adiga inteed ku jirtaa? Dhex.
Yaa tahaye, inteed ka socotaa?
Kelmadaasaa rabaa inaan ka jawaabo. Dhex ku jirto yaa tee, intay ka socotaa? Adi dhex ku jirto adaa ahee, adi intay ka socotaa? Marka haddii adi dadka ku dhex jirin, janaal islaami yaa kusoo dhex fadhiisii? Maxaa kusoo dhex keen? Ya taasaa isweydiin rabtee, maxaa janaalka islaamiga kusoo dhex fadhiisii? Ya isweydii adi le taas su-aasha adiga aday adi lee aa iska qaadaysa, adi lee kugu soo noqonaysaa. Markii qaladka koo aad galayso, janaal islaamiga soo fadhiista, anikaa isleh. Adi haddii isleedahay janaalka islaamiga maxaa ku keenay? Dadka maa heshiisiisid? Walaalnimo maa u dhexgashid? Maa tiraahdid, "Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, saas ma ahan, waxaa kuri ma ahan saan"? Haddii aa walaalnimo ka socotid, ma heshiisiisid? Ma heshiisiisid oy? Ya walaal, waxaa u aqaanaa ani, mataqaanaa, tii dadka ina soo dhex gasho, heshiisiiso, maslaxa dhex dhigto, tiraahdo, "Ar Ilaahay ka cabsada, saas ma ahan." Ani hadda kow kaan bilaabo saasoo ahay, maslaxo ahay, laakiin hadda adaaba waxaa kuri qalad ku socotaba. Janaa islaami soo dhex fadhiista, anakaa iskaan leh, anakaa iskaan leh. Haddii is leedahay muslimka waa la heshiisiyaa, muslimnima loo dhex galaahe, dabka ma lasii huriyaa? Waa maya, mala huriyo dabka. Haddii islaamnimo ee oo qofta aa usoo dhex gasho oo cabsi Ilaahay aa usoo dhex gashay, war Ilaahay ka cabsada. War waxaa kura bil Shacbaanaa lagu jiraa, waa ogtihiin jirida hadda wareegayso. War waa ogtihiin bil Ramadaanaa soo dhow, Ilaahay ka cabsada. Maa tiraahid? Maa tiraahid? Taas islaamnimo taasaa la yidhaahdaa. Qofta markay Ilaahay ka cabsanayso, ee waxaa kura qadarinayso, ee waxaynayso, dad inay heshiisiisa rabto, anakaa iskaan leh meel uma soo fadhiisato. Warka waa kaa qaldiyan, soo saxa ko. Taaniya waxaa sameysaa, haddii aa daacad ay wax kaa yihiin, Ilaahay ka cabsada dhe. Dadka waxaa kuri si nabadgelya u heshiisi, si waxaa kuri xasilooni e waxaa u tiraahdaa, "War saan ma ahana, saan ka bedela sheekada, saan ma aha, saan ka bedela." Qofti soo dhex gasha musik wadar iyo waaxdiyaa waalnaaliya halaha dad e inay soo qaataan ee waxaa kuri ee sheegaan kow, aday adaaba qiimo dhimis ku sameeyoysaba janaalkaas oo aa adig ka dhex hadloysaba, adaaba qiimo dhimis ku sameyso. Aqli haddee qabto, janaalkeeda Faadumahaas iidaa ka hadlayso, Faadumahaas iidaa qof la yaqaano, iidaa qof sharaf le eh oo waxaa kuri la yaqaano, muslimka ay yaqaaniin. Waxaa kuri iida ha ka hadasho, "Walaalayaalow, ani saas iyo saas saasa idinku haystaa." Hadday iida tiraahdo sax, waa saxanta, sababtoo janaalkeeday ka hadlaysaa. Laakiin adiga janaal islaam soo fadhiistay, anan kaa iskaan leh, anan kaa iskin yiri, suurtagal makuu noqaysa. Yaa ani kulley saasay ila tahay, sii dhegasada.
Birka maalin banaankaa lagu tuuraa. Warkii maku dhacay?
Maya.
Baq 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 baq. Faada maxaas le haddii ii herto, hadday ii dhaafto, hadday ii yeesho, hadday ii dhacdhacdo, yaalaas wejigeeda meeluu dhan yahay, gafuurkeeda meeluu dhan yahay, muraayad ma isku soo fiirisay? Ey, ismac kalaami, ismac.
Ismac kalaam, haddii wax la ismacay, ismac kalaam adaa u baahan, ismac kalaam adaa u baahan. Kanaal islaami inay timka dhex caayoyso, musika isku sii huriyooyeyso, dab shidoyso, anakaa iskayn lehna meesha taagan. Haddii isleedahay walaalaha, waxaa kuri walaalaha kale waa dhex galaan. Laba walaal haddee isdagaasho, walaalaha kale oo dhexda in kasoo istaaganaya, saana ma ahan, kana ma ahan, kaasna ma ahan, Ilaahay ka cabsada, saan waa ku qaldan tahay, heblaaya, saan waa ku qaldan tahay. Ha janaalaa leedahay, janaala aniga aa dhoweysaa YouTube-kii, aa dhoweysaa YouTube aa leedahay, kaada maa ka hadashid? Kaadee maa ka hadashid? Yaa aniga intaasaa ku darsan lahaay. Soomaaliya, ininkan arka gabadhan qaladkeeda soo sheega, kusoo qora, kusoo qora qaladkeeda. Haddii aniga aan qaldanaan, soo qora naftirkiina. Ma fahamteen? Yaa kolley aniga waxay ila tahay janaalkayga ani inay qof islaameed, aniga qof ama walaashay, hooyaday, aabbahay xataa ha dhalaan ha ahaato, qof islaameed inuu u dhiibo aa idhaahdo "Ii hadal", ani ma hadi keliya, adi ii hadal, no way, ma dhicaysaa ku dhaha weligeed. Anaa ka hadlaya. Haddii dagaal qaba xataa anaa ka hadlaya, saan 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 saas anaa dhahay. Maxay ii dhahaysaa iyada? No, wallaahi qalad waa taas. Marka asxaabi, waa idin salaama. Videoga intaa ayaa kusoo afjaraa, intaas ayaa idinla wadaagayay. Insha Allah clipkan clipka ku xigo oo ku kulmi doono, insha Allah, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay iskugu kaan keeno, insha Allah. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.